Michaelkii tabcada sulay, Shakespeare tumaatiyey, Amiir Khan ku taagsaday, fanaankii Wardina tumay, Bob Marley taash sulay. Waxaan dhashay 9 sano ka hor qoristii afka Soomaaliga. Waxaan ku dhashay 9 bilood. Magacaygu waa sagaal xaraf. Waxa uu ka bilaabmaa xarafka sagaalaad ee alfabetka Ingiliishka. Hadalkaagu way malab dawiya, himirtii docaan, muuqaal halacsi, daymada ishaad dareen hagaysaaye, garka iyo halbowlaha baad gacan ku haysaaye. Maalinta Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayo, afarta daamood waan u sheegayaa. Dadka kale kasoo qaybgeli karay reer Somaliland waan u sheegayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ka qayb qaatay sugaantii faraha badnayd ee xilligii dowladihii rayidka ahaa ee sida Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu leeyahay sugaan badan oo uu ka tiriyey xilliyo badan oo la xidhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon idilhaantiba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelanay abwaan Ismaaciil Jiheeye oo ka mid ah abwaaniinta reer Somaliland, islamarkaasina qoray dhowaan buug laga magac baxay Boqorkiiyow Heedhe, kana qoray abwaanka weynaa Cabdi Iidaan Faarax. Kusoo dhawow maxay toleyda TV-ga Saab.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Buuggaan qorayna waxaa la yidhaha Boqorkayow Heedhe. Aniga taariikhdeydoo kooban haddii aan sheego, waxa weeyaan waxaan dhashay 9 sano ka hor qoristii afka Soomaaliga. Waxaan ku dhashay 9 bilood. Magacaygu waa sagaal xaraf. Waxa uu ka bilaabmaa xarafka sagaalaad ee alfabetka Ingiliishka. 9 sano markii aan jiray iskuulka laygu daray. 9 sano iskuulka markaan ku jiray ayaan gebiyey. 9 sano markii aan gebiyayey buuggaygii Samadoon baan qoray. Sanadkii sagaalaad ee qarnigan ayaan qoray. Tiradu waa sagaal, dunidu waa sagaal, raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaalla. Taariikhdayda koobani way taa.
Bal marka hore waxa aad faahfaahin naga siisaa buuggan aad qortay ee Boqorkayow Heedhe.
Boqorkayow Heedhe waxaan ka qoray abwaankeenii weynaa, cabqarigii, taariikhyahankii, sugaanyahankii, siyaasigii, aftahankii, golokafuulkii xeesha dheeraa ee Cabdi Iidaan Faarax Hanqadh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdi Iidaan Faarax oo 1924kii ku dhashay deegaanka nawaaxiga Hargeysa, isla markaana geeriyooday 1980kii.
Sidaad sheegtay, buuggan waxaad ka qortay maxay toleyda abwaankii weynaa Cabdi Iidaan Faarax. Bal Cabdi Iidaan taariikhdiisa kooban.
Cabdi Iidaan saan sheegay taariikhdiisa xilligaa ilaa xilligaasuu dhashay. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa sugaanyahan aada ugu xeel dheer sugaanta. Cabdi Iidaan, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waaye badan iyo xiliyo badan oo kala kaana ayuu soo jiray. Waxa uu ahaa Cabdi Iidaan ka tirsanaan jiray marka ka yimaado waagii hore ee uu miyiga joogay iyo sugaantii uu meelaha kusoo tirtirin jiray. Waxaa la sheegaa inuu isagoo caruura Cabdi Iidaan isku ogaaday sugaanta. Cabdi Iidaan beri dambe oo uu aroos ka qayb galay ayuu ishubsaday, ummadduna qirtay inuu sugaanyahan yahay. Cabdi Iidaan waxa uu ahaa abwaan ay isku gebiyeen abwaaniin badan oo taariikh ahaan aada uga waaweyn. Cabdi Iidaan waxa uu marigii dambe ku biiray siyaasadda, waxaana uu ka mid noqday ururkii NUF ama loo yaqaanay Nafta. Dabeeto halkaasoo uu sugaan badan ka tiriyey. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ka mid ahaa ururadii gobonimo doonka. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa ka mid ahaa abwaaniintii ka gebiyey maalintii 26kii Juun 1960kii. Waxa uu ku guulaystay kaalinta koowaad, waxaana halkaa lagu siiyey bilad sharaf. Cabdi Iidaan Faarax, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, halkaa waxaa kala qayb qaatay abwaaniin fara badan. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ka qayb qaatay sugaantii faraha badnayd ee xilligii dowladihii rayidka ahaa ee sida Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu leeyahay sugaan badan oo uu ka tiriyey xilliyo badan oo la xidhay. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ka mid ahaa dadkii xilligii Somaliland iyo Soomaaliya la isku dareeyey ka soo horjeeday ee lahaa war dowladnimu waan hayaa yidhiyo halkii aan tegna baa leedihiin, hadalku waa koowe. Manuu hungoobinoo dowladnimu waan hayaa yidhi, halkee aan tegna baa leedihiin, hadalku waa kowe. Cabdi Iidaan Faarax, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, markii dambena waxa uu ka mid noqday sugaanyahanadii ugu horreeyey ka hor yimid xaaladii lagala kulmay isku darkii Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdi Iidaan Faarax xilliyadaaba in yar kabacdiba waxa uu tirinayey sugaan ay ka mid ahaayeen sidii bay u kala miilantihiyo labadii meelood.
Mucaaridad badan oo uu sameeyey daraaddeed waxa uu la kulmay Cabdi Iidaan jeelal badan oo kala kaana. Cabdi Iidaan waqtiyadii kacaanka ayuu ka qayb qaatay suugaanyahanadeedii, meelo badan oo tartano badan oo ku guulaystayna way jireen, sida tartankii loo yaqaanay 5ta daqiiqo ah ee dhib la'aan maladharka. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ka qayb qaatay sugaantii lagula dagaalamayey xilligii dowladdii Etoobiya. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu tiriyey sugaan badan oo caalamiya, kuwaasoo ka hadlaya Carabta iyo Yuhuudda dagaaladii dhex maray. Waxa uu ka hadlay Vietnam iyo Maraykanka wixii dhex maray. Waxa uu ka hadlay Ruushka iyo xaaladiisii. Waxa uu ka hadlay kusoo qaataa Turkiya iyo taliyaheedii. Waxa uu Cabdi Iidaan ka hadlay sugaan badan oo heer caalamiya. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa ay ku kulmeen sugaanta abwaaniin fara badan oo cabqarayeena oo ka mid ahaa Qowdhan Ducaale, Cabdigahayr, Cabdi Khaliif, xiliyaday tartamayeen Timcadda iyo, maxaan ku rahdaa, Cali Cilmi Afyare, Dhoodaan, sugaanyahan badan oo ay sugaanta isku wadaarsadeen baa jira. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ka qayb qaatay deelaydii oo kulu lahaa labada gabay ee ugu khatarsan ee daad wararac ayaa urka dohma lagu yidhi. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, markay shidantay deeley waxa uu tiriyey miimley loogu tegi waayey ilaa hadda, walow hal iyo laba ay in yar ka taabteen. Waxaa ka mid ahaa gabaygii Shiinleyda, waxaa ka mid ahaa gabayadii Deeleyda, way fara badan yihiin.
Maxaad ku dooratay magacan buugga?
Waxaan buugga u doortay, waxaan kala baxay gabaygiisii ahaa Arji ee uu Ilaahay ku baryaayey markii lagu yidhi madaxweynaha Arji uu qorow, Ilaahay u qortay: Ilaahaan baahanee loo baahanyo boqorkayow heedh, Ilaaha weligii baaqiga noqdow boqorkayow heedhe. Buugga gabaygaa 13 sadar oo ka mida ayuu boqorkayow heedhe ku soo celiyey. Ilaaha deeqsinimo loo baxshow boqorkayow heedhe, Ilaaha waaxidnimo loo bartow boqorkayow heedhe, Ilaahaan xaq lagu beenininow boqorkayow heedhe, Ilaaha dunida baaraxa khalqow boqorkayow heedhe, Ilaahii inuu burburin sheegayow boqorkayow heedhe, Ilaahii dartii lagu baryayow boqorkayow heedhe, Ilaaha xukunka keligii bogtow boqorkayow heedhe, Ilaaha laba u kala beedhiyow boqorkayow heedhe, bidhaantii kastaba kii arkow boqorkayow heedhe, bishimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe, Ilaahii nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe. Gabaygiyo maaha sidiisiinan tirinayo, laakiin waxaan idii soo qaadanayay 13 jeer oo uu ereyga boqorkayow heedhe ku soo celiyo Cabdi Iidaan. 13-kaa jeer waxaa la yidhaahdaa alfabetka Ingiriishku xarafka 13aad waa M, magaca nebiga ayaa ka bilaabma. Waxaa la yidhaahdaa 13-ka meelo badan oo nebiga kaga soo aroortay baa jira. Waxaa jira dadkii diintii Nebi Ciise rumeeyey baa 13 ahaa. Ashahaadateynka iyo imaamka iyo marka lixda iimaanka iyo shanta arkaan islaam iyo labada ashahaadateyn marka la isku geeyo waxaa la yidhahdaa waa 13. Meelo fara badan oo aan wax ka qorqoro 13-kaasoo diinta ku saabsan oo iminkaanan kala xasuusanayn baa jira oo fara badna, haddaan baabkeeda gala aynaan ka baxayn. Markaa 13-kaa jeer ayuu ku soo celiyey. Gabaygii waa laga aqbalay Cabdi Iidaan, Ilaahay uu ku baryey. Markaa uu gabaygaa uu Ilaahay ku baryaayo ayaan magacii kala baxay, ereygii ugu badnaa ee kusoo celcelinayana waan kala baxay, xuskaa Ilaahay baan ugu bixiyey.
Buuggani aad qortay ma kii kuugu horreeyey baad qortayba mise waxaa jira buug kale aad qortay?
Maya, waxaa jira buug kale aan qoray. Waxaa jira buug la yidhaha Samadoon oo aan soo saaray. Inta soo baxday bugaagan qoray way fara badan yihiin, laakiin inta soo baxday ee imika dadku si fiican ila garanayaan buugga Samadoon iyo buugganan imika wade Boqorka oo Hedhe.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad qorto buuggan?
Waxaa igu dhiirigeliyey sugaanta Cabdi Iidaan oon jeclaa iyo Cabdiyo nin weyn ahaa oo u baahnay taariikhda in la xuso.
Sheekooyinka ama dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee buuggan ku jira maxaa ka mid ah?
Waxaa ku jira sugaan badan oo siyaasiya oo ku tusaysa xilliyadii kala duwanaa ee dalku soo maray iyo siyaasaddii uu maray iyo dowladihii rayidka ahaa iyo xaaladahoodii iyo gumaysigii iyo xaaladihiisii iyo kacaankii iyo xaaladahoodii oo aad mooddo inuu sanad sanad u taabanayo. Waxaa ka mid ah Cabdi Iidaan Faarax sugaan badan oo jacayl oo uu leeyey oo jacaylka wax kaa taabsinaysa. Waxaa ka mid ah: jacayl birima goyso, biyana kaama maydhaan, maankeennan wada jira, muuqeennan kala dheer.
Waxaa ka mid ah Curad 16 jira. Waxaa ka mid ah Badnida habeen yahow baryi waaba waaguye maxaan xalay baraarugay. Sugaantaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabayo badan oo jacaylo u tirinayay.
Ma jiraan muddadii aad qoraysay buuggan cid kaa caawisay?
Ha, dad badan baa iga caawiyey oo maxaan ku dhahdayey, dad badan oo dhintay intii aan ku dhex jiray buugga iyo qaar noolba. Waxaa ka mid ah oon ka xusaya Muniir Abasite iyo Ciise Kayd oo aada iga caawiya xagga dhaqaalaha, Dalmar Aw Haaruun iyo rag badan oo lamid ahaa oo iga caawiya xagga sugaanta. Dad badan oo aanan soo koobayn oo fara badan fara badan ayaa qofba kaalin ku lahaa muhima.
Marka laga yimaado buuggan aad qortay, adiguba waxaad tahay abwaan caana. Maxaa u dhexeeyaad odhan kartaa fakriga u dhexeeya abwaanadii hore iyo abwaanadan dambe?
Kolley kullu saban laha rijaal, saban weliba rag buu leeyahay. Rag maahmaah baad tidhaahdaa, ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. In badan baa dadka ka aaminsan sidaa, laakiin qolo kalena waxay idhahdeen ragna waa raggeedii, hadalna waa ninkii helaa. Sugaanyahanadii hore waxay haysteen jawi degan, waxay haysteen haweyntan ka badan, waxay haysteen af Soomaaliga oo intan ka qanisan, waxay haysteen deegaanta oo la hadlaysa oo ku dhalinaysa sugaan badan. Annaga halkanu haysano iminka deegaantii iyo wixii aanu ka gabilayn, wax kaloo aanaan lahaynoo fara badan aanu ku caqliyaysano, indhahayga dhex galayn, oo sida aanu wixii hore ku helaa ay adag tahay. Iyaguna waxa ay leeyihiin dhaqan ay leeyihiin oo xilligaa taagnaa, bii'ada ay leeyihiin oy ku dhaqmayeen, xeerka lagaga dhaqmayo iyo bii'adda iyo deegaanka iyo waxa yaalla iyo waxa lagu cuno iyo waxa lagaga hadlo iyo waxoo dhan baa u yaallay. Nolol is ogol bay lahaayeen oo ay leeyihiin, laakiin annaga taayad iyo tukala isku dhex jira. Marka waa tii reer galbeedka iyo reer bariga iyo meelahana lagaga soo xawilay wadamada kale iyo taayadii, labadii baan isdhex wadnaa.
Suugaanta ama gabayadaad leedahay qaar ka mida ma nala wadaagi kartaa?
Way fara badan yihiin, ma kuwa jacaylka, ma kuwa nacaybka, ma kuwa maxaa wadaniga, ma kuwa kale, kuweenid la wadaaga. Kuwa jacaylka waxaan kaala wadaagi karaa: inan yahay adaan kaa heloon ku hanweynahay, inan yahay adaan kula hayaa kuuna heelanay, inan yahay adayga hantiyahanka feedhaha, adigaan hablaha taanarkaba kugu hilmaama, adaan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeed, hadalkaagu way malab dawiya himirtii doocaan, muuqaal halacsi daymada ishaad dareen hagaysaaye, garka iyo halbowlaha baad gacan ku haysaaye. Yaa eryadaasa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadka qofkii wax kugu taray, daacad kugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celiyay. Waxaa ka mid ahaa xidigaha samada jira sukhraa ugu dhalaal badan, dhulka biyo ka soo baxa, samsamka u macaan badan, saalada nafluhu dhiga cambarka u sarreeyo, sababtoo annabi baa soo maray halkuu maray. Waxaa ka mid ahaa yartu hodaba, mahirba ma hogolba ma hadhba ma hamashba ma cirku habeen da'ay habeen dama hilaacay ku dhararmaa. Waxaa ka mid ahayd heestii ahayd ka tan weyn darmaan yahay caashiqanaan tabaya, Michaelkii tabcada sulay, Shakespeare tumaatiyey, Amiir Khan ku taagsaday, fanaankii Wardina tumay, Bob Marley taash sulay ee Teedhi ku habsaday, Saalax Baadiyana tegay, Shahruukh Khan tamootiyey ee Titanic laga jaray, taaladii jacaylkiiyo Taaj Maxalle laga dhisay, waanigan tabtoodii taariikhda gale ee laysku kay tilmaamaye, igu taranya goormaad iga tiirin caashaqa. Ha, marka wax intaan kuu sheegay oo dhan waa intaan BK u dhiibay. Dee tusaale BK baynu caawa u soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ahaa qurba jooga dibadow ahaa in dalkeennu hodan yahay malaamaa dareemine, kolka dirir guyaad hela kaalay soo dalxiisoo daltabyada iskaga bi. Waxaa ka mid ahaa haflandhaney xawaad, haflandhaney Hargeysii xawaad loo hiraayiyo guryo sama haboonay. Waxaa ka mid ahayd ay hoobow heleeyoy halabuurkii wuxuu yidhi hele tihay heley hereer iyo Hargeysa Saareeleys baa qaada. Waxaa ka mid ahayd Dhulkaygow dhulkaygow oo ay fanaaniin badani qaado, waa sugaan badan oo wadaniina waa jirtaa. Waxaa ka mid ahaa nacaybkana, waxaa ka mid ah meelaan lagaa rabin yaa lama raacsha laabto, yaa waa raxiibayna la yidhaha baa qaadataa. Marka waa hees qurux badan oo iyadana aan sii soo deyn doono.
Abwaan, dhowaan waxaad soo bandhigaysaa buuggan aad qortay. Maxaad dadweynaha leedood fariin u diraysaad halkan u marinaysaa?
Waxaan leeyahay Abwaan Cabdi Iidaan Faarax waa abwaan Reer Hargeysow, daraaddii loo dilay, waxaan idinka codsanayaa inaydan hal dabala uga soo qayb gashaan bandhigga buugga Cabdi Iidaan 7da bisha Juun, habeenka Jimcaha, maalinta Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayo. Afarta daamood waan u sheegayaa, dadka kale kasoo qayb geli karay reer Somaliland waan u sheegayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa inay kasoo qayb galaan wixii soo gaari karaa bandhigga buugga Cabdi Iidaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa inoo iyo Jimcaha, maalinta Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayo, iyo Mansur Hotel.
Intaa waxaynu ugu soo gabagaboobay waraysiga aan la yeelanay abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi, abwaan Jiheeye, oo qoray buugga Allaha u naxariistay laga qoray abwaankii weynaa Cabdi Iidaan Faarax. Waxaan leenahay waraysigan waraysiga xigeen ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.